Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgallo lagu sugayo amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa Kalsan TV u sheegay in ciidamada ay guri guri u baarayeen deegaanada ku dhow jaamacadda Zamzam ilaa Hotel Nasiye iyo deegaanada ku dhow ee degmada Garasbaaley. Howlgalka ciidamada booliiska iyo nabad sugidda iyo qeybaha kale ee ciidanka amniga ayaa inta ay ku guda jireen waxa ay howlgalka ku qabteen qaar ka mid ah dhallinyarada deegaanka, kuwaas oo uu baaritaan ku socdo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo codsaday inaan la magacaabin ayaa Kalsan TV u sheegay in howlgalka sidoo kale lagu qabtay hub yiilay mid ka mid ah guri ku yaala degmada Garasbaaley, iyadoo raggii lahaa hubkana ay baxsadeen. Howlgalka ayaa muddo toddobaad ku dhow ka socda deegaanada degmada Garasbaaley, iyadoo ujeeddadiisu tahay sugidda amniga deegaanka iyo wax ka qabashada kuwa falalka amni darra ka sameeya xaafado ka tirsan degmada Garasbaaley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.